Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maantay aan halkan xafladdan aan goobjoog ka ahaano, oo runtii aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimaha maamulka iyo maareynta hubka ee soo gala dalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay runtii waa shir waqtigii ku habbooneed dhacay, waana shir aad iyo aad runtii muhiim u ah, annagoo og muhiimadda hubka uu leeyahay dhismaha dowladnimada iyo dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan. Marka waxaan uga mahad celinayaa xafiiska amniga qaranka iyo dhammaan xubnihii soo agaasimay shirkaanu inuu qabsoomo. Runtii sidaan la soconno, arrimaha hubka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaamaan aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee wax ay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo. Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno muxuu ahay ii sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay. Runtii waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqaynayno dhammaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahay ii sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la howlgelayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanku u baahan yahay hub lamid ah, ayagana sidii ay muxuu ahay ii sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqayn lahaynay, awooddeenna iyo aqligeenna ayaan isugu gey doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya, especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaa nala fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisinno waxay waddada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunaqabataynta, taas oo dibudhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iideysto. Dabcan haa, dowladda ayaa lacaga ku bixiya arrimahan WAM, hay-ada ayaa la marsiiyaa. Hay-adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatada uga imaan karta ay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa. Waxaan rabaa marka hay-adahaas halkan inaan uga faa'iideysto. Dabcan dhaqaalaha arrintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaya oo muxuu ahay ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka, oo aanay noqon keliya dhaqaale ujeeddadoodu tahay in la helo lana qaato.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta agaasinka ay ugu horeyso xafiiska amniga qaranka ee lahayd agaasinka, maamulka, daadejinta, ka shaqeynta iyo kamiro dhalinta waxa aan maanta u joogno halkaana aan kusoo gabagabeynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta maal iyo maan iyo maskax iyo waqtiba gelisay si uu u najaxo shirkan isaga ah. Intaa kadib, martida sharafta leh, waxaan la wada soconaa amniga inuu bini aadamka u yahay number one. Sidoo kale Soomaali dowlad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba amniga wuxuu u yahay number one. Sidoo kale waxaa la socotaan dunida kama jirto dowlad iyadoo dhan burburtay, gaab dowlad la-aanna ay soo martay muddo 10 sano ah marka laga reebo Soomaaliya, taasoo keentay in xuduudihii ay furmaan dayacan yihiin, taasoo keentay hubkii inuu ku baaho gacmaha shacabka, taasoo keentay inay gacanta u galaan dad aan mas-uuliyad qaadi karin.
Waxaa kaloo la socotaan xaaladda hadda lagu jiro marka la fiiriyana Soomaaliya inay ku jirto xaalad runtii soo kabasha ah oo dhanka amniga iyo muxuu ahaa iyo horumarka ah. Waxaan ku dadaalaynaa mar kastaba dowlad ahaan in aan xoogga saarno wax kastoo suuragelin kara waxa meeshaan ka baxay inay noqdaan wax miro dhal ah oo muxuu ahaa fulinna leh. Waxyaabaha kaabi kara waxaa ugu horeeya shuruucda iyo siyaasadaha. Shuruucda oo aynu kaga baahan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare ama baarlamaanka Soomaaliya. Sidaad la wada socotaanna, laba sharciba baarlamaankii hore waa la keenay, waxaana ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada oo akhrin koowaad maray iyo sharcigan xakameynta hubka oo isagana akhrin koowaad maray, laakiin u baahnaa waxyaabo badan oo muxuu ahaa input ah in la geliyo iyo khibrado badan iyo talooyin badan in la geliyo si ay u suura gasho in la fuliyo. Waxaa kaloo dhankeena Soomaaliya aan diyaar u nahay inaan siyaasadahaasi iyo shuruucyadaasi fulino, annagoo maraynaa waddan kastoo xaqiijin karta himilada aan ka leenahay xakameynta hubka, hubkana inuu ku jiro gacanta sharciyadda u leh.
Maalmihii u dambeeyey doomankan idii muuqda waxay ahaayeen kuwa aanan shaqaynin. Ragga ku shaqaysta doomankan ayaa sababta waxa ay ku sheegeen shidaalka oo qaaliyoobay awgiisa. In ka badan 400 oo doon ayaa maalin waliba xeebtan ka baxda si ay kalluumaysi u aadaan, balse hadda waxa ay yihiin kuwa aanan shaqaynin oo ku soo xirtay xeebta. Malaayiga ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ka qaaliyoobay magaalada Muqdisho. Waxa ay baaq u direen dhallinyarada ku shaqaysata doomankan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ganacsatada keenta dalka shidaalka in ay qiimaha wax ka dhimaan si ay shaqadooda u sii gudagalaan.
Doomanka maanta dhowr badan waa arki jirnay in macnaha xilliyo aan ku xisaabti jirnay caddadoo kale markay timaado in xoogaa malaay yarin qabato, kadibna Ilaahay subxaana qaadira wuunuu keeni jiray sida beeraha iyo baddi waa iswadaan. Marka intaas waxaa noogu daray oo hadda aad iyo aad culeyska noo soo koray shidaalkii waddankii oo aad u qaali noqday. Wax soo saarka qaybtii saddexaadna waa ka midnahay oo Soomaalida maanta lagu xisaabtama kalluumaysiga, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa caqabad aad iyo aad noo soo food saaray bishaan hadda lagu jiro, maxaa la yidhahdaa, bisha labaad, maxaa la yidhahdaa, afarteeda ilaa iyo bisha saddexaad, maxaa la yidhahdaa, hadda maanta 20 laga joogo iyo 21. Waxaa aad caqabad noo soo saaray shidaalka xaggiisii. Waxaasuu aad iyo aad macnaha aan isfahansiinay shidaalkii doonta inay baxdo, kalluunka ee keento iyo shidaalkii isma waafaqayaan. Waxaa Ilaahay subxaan qaadira markaan fadhiisanay aan tashanay khasaarada badan, waxaan aragnay inaan doominkii iska xirno, aan iska dhigno. Macnaha shidaalka iyo doominka iyo kalluunka waa isbixin waayeen. Bulshada Soomaaliya oo ku nool dadka gobolka Banaadir waxay macnaha aad iyo aad u erwaan malaayga inay $2 iyo $3 iyo waxbay ku barteen. Malaygii marka wuxuu noqday in macnaha oo maanta uu gaaro $9 ilaa iyo $6 inta u dhexayso. Marka $9 iyo $6 inta u dhexaysana waa aad iyo aad qiimo aad u qaali ah. Daruuftaana noo keentay doomankiin in badanaa la iska xiro. Dooman fara ku tiriso afar iyo shan oo badda lagu ilaaliyaa xeebahaas yar yar, meelaha yar aadaa, kalluun yar yar oo waxbay ahaynayna keenaan. Kaasna macnaha ma iswaafaqnayo, nolosha qoyskana ma ku filna, tii bini'aadanimada iskaba dhaaf, maba ku filnaba. Wallaahi markii hore maasha Allah waxaa bixi jiray ilaa 450 doon ilaa 480 doonaa bixi jireen oo yar yar iyo waaweyn iskugu jiraan. Maalin la shaqeeyo, mid haweenkii soo shaqeeya, labadooda baa iskugu jireen. Waa maasha Allah, waanu ku ladneen, mana dareemi jirin shidaalkaas. Shidaal badanaan meeshaan ku baxa, maalintii afar gaari, shan gaari oo shidaala doomanka la saaray ay ku baxayeen. Maantana waxaa la awoodi waayey 10 fuusto oo nafta ah ama bensiin ah in la qaato oo badda la gela. Hadda doomanka badda aadaan waa 11 laash waay, 11 laash iyo afar baarbood. Wax naf oo natiijo ku hayan ayaga daa in la iska xiraa ah daruufta keentay.
Wallaahi lisma dhihi karo oo haddii la bixi lahaa malaayigoo qaalan oo la arkaynin oo shidaalkii oo lagu bixi karin iyo dadkii oo xabadna aanan haysan oo wax aanan gada karin laguma bixi karo. Badankooda saasay ku xiran yihiin, lama soo saarin oo waxaa la soo saaraa qof la arkabo shidaalkaas oo ka cabsahay iyo baddii oo wax la'aan iska timid. Anaga shaqada saasaa ku joojino, waa iska xirno iyo kaligeena maan dooman badan waa iska xirin. Wallaahi waa laga yaabaa oo haddii meel kaloo laga aasto meel kale baddaan lee shaqa ka barteen lee maahan, meel kale aastaan male dadka badankood oo meesha shaqada baddaan lee waaba shaqadooda.
Aniga waxaa codsanaya in shidaalkaas nool siba shidaalkaa noogu daran, waxaa dil noo shidaalkaas in raqiis laga dhigaa noo ron. Markaas dadka doomanka badankood markaas rijay ay lahaayeen wana shaqaysan lahaayeen. Wallaahi wax badanaa saamo ku yeeshta, xataa kirada, waxa biyaha, macal korontada, waxa la arko iska daba yimid, iska cakrisameen. Hadda deyn le bisaaba nulu leeyahay. Awal waxaa kusoo saajirnaa ka deeman le nulu leeyahay qarash. Hadda $300 lagu leeyahay.